Waxbarashada markii sidaasi loo bilaabay, waxaa laga bilaabay ulo ilaa standard 4 baa laga bilaabay. Tusaalahaan oo kale, Hargeysa waxaa laga bilaabay 10 iskuul oo dee magaaladii dadku isugu wada yimaadeen, oo ka mid ahaa Biyo Dhacay, labada Biyo Dhacay sare. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Axmed Cali oo markaasi ahaa iskuul hoose dhexe. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa iskuulka Rays, waxaa ka mid ahaa iskuulka Axmed Gurey, waxaa ka mid ahaa iskuulka Sheekh Bashiir. Waxaa laga soo bilaabay daasadaa lagu fadhiisan jiray, waxaa lagu soo geed hoosti baa laga bilaabay.
Xogta qaabkii loo soo ururiyey waxay ahayd xilli adag baa muxuu ahaa run ahaantii lasoo ururiyey, oo dalku muxuu ahaa ku jiro kale muxuu ahaa kala xirxidhnaan iyo kala qobqobnaan uu sababay xanuunkii koroonuhu. Xogtii markii la sameeyey, ujeeddadii ugu weyn horta marka hore loo sameeyey waxay ahayd in qiimeyn ardaydii lagu sameeyo, maadaama oo ardaydii waqtigaa muxuu ahaa 1920-ga iskuulladii fasax ka ahaayeen ardaydu, waxa in qiimeyn lagu sameeyo ardayda lagu qiimeeyo ayaa horta ujeeddada ugu weyni ay ahayd. Hase ahaatee, mar kasta oo xogta lasii moogta laga sii faa'iidaysto, waxaa soo baxaya baahiyo fara badan iyo muxuu ahaa ii sheegeen ujeedooyin fara badan oo laga sii dheegi karo.
Sanad dugsiyeedkii 1995-kii 1996-kii wuxuu ahaa sanadkii ugu horreeyey ee arday imtixaan shahaadiyo dugsiga fasalka sideedaad laga qaado. Iskuullada laga qaaday waxay ahaayeen toddoba dugsi. Sidoo kale ardayda tirada u fadhiisatay beriga 1995-tii 96-dii sana dugsiyeedkaasi 196 arday oo qura ayay ahaayeen.
Xogta waxyaabaha looga faa'iidaysan karo ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah in moogtay wasaaradda waxbarashadu qorshayaasha ay dejinayso, alle tusaalahaan oo kale macallimiin la shaqaalaysiinayo, iskuullo la dhisayo, waxyaabo badan oo moogtay loo qabanayo wasaaradda waxbarashada in lagaga faa'iidaysto oo la ogaan karo tusaalahaan oo kale gobol kasta ama degmo kasta ardayda joogta iyo macallimiinta joogta miyay isku filan yihiin, ma waxbay u baahan yihiin. Taasi waa taa. Xagga ardayda haddii la eego, waxyaabaha ay inaga caawinayso waxaa ka mid ah bootintii faraha badnayd ee ardaydu ay boodi jirtay, maadaama ardaydii loo sameeyey Somaliland oo dhan ID gaara oo arday kastaa leeyahay, inay adag tahay ardaygu inuu iska boodo kalaas kale iska fadhiisto.
Secondary haddana soo gaadheen dugsigii sare, imtixaan midaysan oo fasalka afraada, Jacfarow, isna waxaa laga qaaday sanadku markuu ahaa 1999-kii 2000 ay sana dugsiyeedkaasa laga qaaday. Sana dugsiyeedka waxaa u fadhiistay tiro dugsiyo afar ardaya, afar dugsiya. Sidoo kale ardayda u fadhiisatay xilligaasi iyadna waxay ahayd 277 arday oo qura.
Marka xafiiska imtixaanka sanadka markii maogtay la bilaabayo imtixaanka, gobollada loo kala bixi jiray, ardayda form loo qeybin jiray, magacyada laga soo ururin jiray, information kale la soo ururin jiray, sawirada la soo ururin jiray. Sanadkan waxay aada nooga caawisay wax xafiiska imtixaanaadku wuxuu garanayaa oo already garanayayba 2 bilood ka hor ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa. Keliya ta waxaa naga maqnaa xogta wax ka mid ah sawirada ardayda oo moogtay aan markii hore xilligii koronaha la ururinayay aan la ururin, oo keliya taa naga maqnaa xogtaasoo keliya. Markaa xafiiska imtixaanaadku uu doonay sawirada ardayda uu soo wariyay, laakiinse ardayga magaciisii, informationkiisii kale, ID-giisii, ID-gii marka dambe runtaas aad sheegaysay marka dambe la samayn jiray. Iminka arday kastaa wuxuu haystaa ID-gii imtixaanka ku gelayba.
Sanad dugsiyeedkii imtixaankii u dambeeyey 2019 2020 waxaa u fadhiistay 470 dugsi ayaa fasalada sideedaad u fadhiistay dalka guud ahaan. Halkaynu ka sheekeynayna toddoba dugsi bay ahaayeen. Ardayda u fadhiisatay 99-kii halkay ka ahaayeen 196 arday, 21,000 oo arday baa imtixaan u fadhiisanayay primary 2019 2020. Sidoo kale dugsiyada sare iyagana waxaa u fadhiistay imtixaan midaysan oo laga qaaday sanadii 2019 2020 138 dugsi sare oo guud ahaan dalka ku filiqsan. Ardayda u fadhiisatay imtixaankaasina waxay ahaayeen tiradoodu 9,800 oo arday.
Waxaa kaloo xafiiska imtixaanaadku sidaa uga faa'iidaystay xogta uga faa'iidaysan karaa waaxaha kale wasaaradda waxbarashada, sida shaqaalaha oo kale, waaxda tooska oo kale, oo garan karta maanta iskuul kasta inta arday u fadhida, macallimiinta u baahan yihiin. Shaqaaluhu waxyaabaha ay ka ogaan karaan waxaa ka mid ah imise macallin baa iskuulka u jooga, iskuul hebel, iskuul hebel imise macallin baa u jooga, imise shaqaale kalaa jooga. Marka xogtu si guud waaxaha xafiis muxuu ah wasaaradda waxbarashada iyo goboladuba dhammaan way ka wada faa'iidaysan karayaan. Welibana waxaa alxamdulilah xogtaasi inay online tahay, user iyo password uu ku leeyahay gobol kasta ama iskuul kasta ama waax kasta, oo ay si fudud xogtii uga muxuu halkaa uga daawacan karaan iyagu.
Tusaalahaan oo kale, maalintaasi iskuullada dee la furayay waxaa lagu bilaabay tobaneeyo dugsi. Maanta waxay noo marayaan 1240 dugsi.
Oo primary ama bixiya waxbarashada marka laga soo bilaabo qalin ababka ilaa iyo fasalka sideedaad, halkay dugsiyadeena sare ay ka yaryihiin oo ay magaalooyinkan ku yaalaan inta badan. 200 iyo waxa weeye laba dugsi sare ayaa inoo jira.
Si fudud baa loo ogaaday in muxuu ahaa iskuul kasta macallimiinta joogta iyo ardayda joogta. Sidaa darteed haddii labadaba la ogaado, waxaa la garan karaa iskuulkaasi macallimiin buu u baahan yahay mise isagaabay macallimiin ku dheeraad tahay. Marka xogtii kol haddii la helay, si fudud baa imika loo ogaan karaayo. Ma dhici doonto mar dambe iskuulladii kala badsanayay ee macallimiinta magaranaysaas loo kala badinayay ama sida qaldan u kala badsanayay, imika dhici mayso. Wasiirkuna welibana arrintaa aad buu moogtay ugu daba jiraa.
Mar walboo dugsi inoo soo kordho, de macnaha waxa weeyaan arday cusub baa inoo timiday oo iskuul ardaydiibaa waxbarashadii soo gelaysa. Waxay maraysaa iminka ku dhowaad 270,000 oo ayaa tirada primaryada ku jirta, tahay halka 80,000 ku dhowaadna ay tahay tirada dugsiyada sare noo fadhida. Sidoo kale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sanadan dambe 2020-ka wixii ka dambeeyey, waxyaalaha inoo soo kordhay ee inoo qabsoomay wasaaradda waxbarasho ahaan waxaa ka mid ah inay dhammaan ardaydaasi inoo diiwaan gashan yihiin oo ay system casriya inoogu jiraan, oo ardayda referencekooda la heli karayo, waalidkii lala xiriiri karayo, si fudud aynu wax walba aynu digital inoogu jiraan.
Xafiiska imtixaanaadku isagu xogtiisa iyo wixiisaba hore ayay u ahaayeen, muxuu ahaa, digital u ahaayeen. Wixii exactly wixii ahaa isbeddelkaa badan wuxuu ku yimid uun xogta ardayda ee waxaan ahayn form fourada iyo eightarka.
Waxyaalaha ay xogtu tarta waxaa ka mid ah iminka buugtii la qaybinayay ee iskuullada la gaadhsiinayay, textbookska ardayda, iskuul kasta, fasal kasta, galaaska ardayda fadhida xogtana lagu saleeyey. Waxaan fariinta u dambeysa u diri doonaa waalidka iyo ardayga keliya. Waxaan leenahay dadaala, buuggaasubaa imtixaanka dee laga sameeyaa, buugguna dhammaan dalka o dhan waa gaadhsiisan yahay. Waalidkii hore waxaa lagu ammaanaa inuu waqti siin jiray carruurta iyo xaafadda, xilli hore wax la wada akhrin jiray, laakiin duruufahan adduunyada jiray iyo casrigan aan ku noolnahay waxa laga yaaba waalidka iyo ardayga yaro kala tafaraaruqsan yihiin. Ardayda ha loo soo dhowaado, aad ha looga warhayo.